Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka xooga dalka oo howlgalo ay sameeyeen ku dilay xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey hindis sharciyeedyo kala duwan oo maanta la horgeeyay. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo maanta booqday xaafada Soomaalida degto ee Islii. Maamulka gobolka Mudug oo war kasoo saaray dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday gobolkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha cusub ee xilka la wareegaya dalka Canada oo ku hanjabay inuu dagaal siyaasadeed la geli doono madaxweynaha Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay ku dileen horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen waxa ay ku dileen mid ka mid ah saraakiisha kooxda Al-Shabaab ugu qaabilsanaa sakawaadka, kaasi oo ka sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ninkan la dilay ayaana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa Daa'uud Maxamed Maleele, waxaanay sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in lagu dilay ninkani duleedka deegaanka Beledulamiin oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay sheegeen in ay howlgalkan ay markaasi ay fuliyeen ay ku dhaawaceen xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isagana ku sugnaa deegaano markaasi duleedka ka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalkani si gaara u fulinaya ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu uu yahay gobolka Shabeellada Hoose.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey hindis sharciyeedyo kala duwan oo maanta la horgeeyay, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kalfadhigii lixaad ee kulankiisii lixaad, waxaana shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey Mudane Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Intaas kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ogolaatay 139 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna maysan jirin. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xildhibaanada golaha uga mahad celiyey ansixinta hindisaha waa hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada golaha shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiinna uga gudateen, isla markaana u ansixiseen sharcigan. Dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed, maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xannaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwo bulshadooda waxtara.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga.
Waxaana ogolaatay 138 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyay ansixinta hindise sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga ee uu sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay nidaamka maaliyadeed ee dalka. Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka ayaa akhrinta labaad marsiiyay hindise sharciyeedka sharciga hay'adda maaliyadda iyo hindise sharciyeedka shirkadaha caymiska ah. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka uu kulanka soo xiray uu faray guddiga ay khusayso in labada hindise sharciyeed ay soo diyaariyaan akhrintooda saddexaad, kadibna golaha ugu soo celiyaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo maanta ka hadlay kulanka Golaha Shacabka ayaana waxay siyaabo kala duwan uga hadleen xaaladaha dalka ka jira, gaar ahaan dagaalka ka socda dowlad goboleedka Puntland.
Ku Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ujeedda soo jeedin warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Calmiskaad. Mudane guddoomiye, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka qodobkiisa 69aad farqadiisa labaad xarafka ba iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka qodobka toddobaad farqadiisa 3 xarafka i, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa ajendo in lagu daro warbixin aan ka soo diyaarinay deegaan doorashadeeda ee Puntland, dagaalada lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Haddaba annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee hees ku xusan, waxaan guddoonka Golaha Shacabka u soo jeedinaynaa soo jeedinteeda ajendaha in lagu daro xildhibaanada ku xusanna oo soo jeediyey waxa weeye Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato, Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire, Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhookir, Xildhibaan Bashiir Cabdi Ameeriko, Xildhibaan Daa'uud iyo Xildhibaan Marwo, Xildhibaan Farxiyo, Xildhibaan Saadaan. Waxaan codsanaynaa in naloo ku daro ajendaha oo mahadsantihiin.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa booqday xaafadda Soomaalida degto ee Islii, sida uu ku faahfaahinaya Yaasiir Cali Axmed.
Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu booqasho ku tagay degmada la yiraahdo Kamukunji ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, halkaas oo ah xaafad ay si weyn ugu xoogan yihiin bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha wadankaasi Kenya. Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa isugu soo baxay soo dhaweynta madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto oo noqonaya mid ka mid ah safaradiisii ugu horreeyay uu ku tago isagoo madaxweynaha degmada Kamukunji ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha oo saarnaa gaari intiisa hore ay bannaan tahay ayaa waxa uu kula hadlay bartamaha xaafadda Islii dadkii badnaa ee Soomaalida ahaa kuwaas oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa, waxaana madaxweynuhu shacabka Soomaalida u badan uga mahad celiyay soo dhaweyntii u sameeyeen. Intaa kadibna waxa uu sheegay in xildhibaanka degmada uu ka dhageysan doono baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool xaafadan, islamarkaana uu ka jawaabi doono. Dadka Soomaalida ayaa si laab furan maanta u soo dhaweeyay madaxweynaha wadanka Kenya oo booqashadiisii ugu horreeyay ku yimid xaafadan Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii oo ka tirsan degmada Kamukunji. Xildhibaanka golaha deegaanka ku matala ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu uga mahad celinayo sida diiran ee madaxweynaha u soo dhaweeyeen, waxaana uu ballan qaaday in xaafadan la horumarin doono lagana jawaabi doono culeysyada ka jira.
Maamulka gobolka Mudug ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay gobolkaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Iyadoo ay soo noqnoqdeen dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa jiro baaqyo loo dirayo dadka beelaha walaalaha ee degan gobolka Mudug, kuwaas oo ku dareeraya halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu fariin u diray beelaha diriirta ka dhexeysa ee Mudug, wuxuuna ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan.
Waa tillaabo walaalnimo, waa tillaabo islaamnimo, waa tillaabo furo u ah nabadda, waa tillaabo ku dayasho mudan oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Qof kasta oo muslim ah oo soomaalinimadu iyo waxa la isu yahay dareemaya oo mas-uuliyadii saaran tahayna, waa tillaabo uu ka mahadcelin karo. Tillaabada noocaasa inay maanta ku ekaato lama rabo. Nin baa maanta soo galay innaguna aan ka abaalgudno, aan celinno, waa ka weyn tahay.
Waxa weeye tillaabo nabadda inay furo u noqoto loo baahan yahay, oo ciidanka is hor fadhiya iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta guud ahaan labada beeloodba laga bilaabo maantayto in jawi nabadeed uu bilowdo, tallaabo furo u noqonaysa wey. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Raggii hore oo iyagana sidoo kale odayaashu sheegeen oo lasoo wareejiyey oo dhinaca iyaga inta la qabtay lasoo wareejiyeyna, ayagana waa mahadsan yihiin odayaashii iyo dadkii soo wareejiyey. Anigu dadkaasaan qayb ka ahaayo in awkax waa fadhiya hadda waan malaynayaa. Baan u soo dhiibay, waxaan ku yidhi wareeji, oo iyo anigii odayaashuba uu wareejiyey. In awkax uu ahaa oo taliyaha saldhigga galbeed ahaa baa wareejiyey. Ayaguna waa mahadsan yihiin, odayaal baa soo qabtay, qabiiladaa soo qabatay reer Leelkase waana keenay. Marka guud ahaanba waa tallaabooyin fiican, laakiin tan munaasabad gaar ahaa loo qabtay. Waxay noqonaysaa wacyigelin iyo dadku inuu maaragtay dad walaala yahay oo nabadii ay bilaabatay. Tallaabadaasna in laga haro looma baahna, in la dhammaystiraa loo baahan yahay. Gobolka toddobaadkan dhexdiisa waa markii labadaa sidaan oo kale ay dhacdo. Isla toddobaadkan dhinaca kalena nin baa la soo wareejiyey oo sidaan oo kale maamul ahaan aan isugu wareejinay oo goobjoog ka ahayn. Ifafaalo fiican weeye. Bisha Ramadaan Ilaahay waxaan ka baryayaa tallaabooyinka iyo kuwo ka khayr badanba inuu quluubteenna ku soo rido, Ilaahay inagu mannaysto bisha Ramadaan inta aan ku jiro iyo inta ka dambaysaba. Ilaahay ducada iyo cibaadaadka aan la imaanayna inuu inooga aqbalo oo colaadda nabad inoogu bedelo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahu colaadda nabad noogu bedel, Ilaahu colaadda nabad noogu bedel, Ilaahu colaadda nabad noogu bedel. Intaas waxaan uga baxayaa kelmaddii mahadcelinta ahayd. Guud ahaan reer Leelkase iyo reer Sacadba waxaan rabaa inaan kelmad halkan ka idhaahdo. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu innagaa ku nool, nabadda innagay wax inoo taraysaa, colaadi wax ma tarto. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxbay la dhacdaa, khasaaray keentaa, maal la'aan bay keentaa, walaal la'aan bay keentaa, xidid la'aan bay keentaa, seedi la'aan bay keentaa, sodog la'aan bay keentaa, aakhira la'aan bay keentaa, janno la'aan bay keentaa, cadaab baa lagu dambeeyaa. Ninkii hadda dhaawacmana markuu dhaawacmaa laga tegayaa, kan dhintana agoontiisii cidna waxu qaban mayso. Waxaa la rabaa ninka nool oo dhallinyarada ah inuu nabad ka shaqeeyo, odaguna nabad inuu ka shaqeeyo. Inaan dib Soomaaliya o dhan isugu noqotaa la rabaa, inaan kulligeen walaalownaa la rabaa. Innaguna si gaar ah labada reer oo hadda diriirtu ka dhexaysa waxaan leeyahay, walaalayaalow, nabad baa la rabaa. Sideedana haddaan maanta oo dhan ku hayo ilaahow lacag isii, ilaahow caano isii, ilaahow waxaan cunaha ii waaye oo halkaa aan fadhiyo, ma u malaynaysaa inaan waxelahayo? Yaa dhaqdhaqaaq baa la rabaa. Ilaahay raganimaa lagaaga baahan yahay, dhaqdhaqaaq baa la rabaa. Odayaashu intay fadhiistaan bay waxay leeyihiin ilaahow nabadna sii, ilaahow nabadna sii, ilaahow nabadna sii. Maanta o dhan masaajid buu ku jiraya, ilaahow nabadna sii. Nabad maxay ku imaanaysaa? Dhaqaaq baa la rabaa, ijtihaad baa la rabaa, inaad dhaqaaqdaan baa la rabaa, odayaashu israacaan baa la rabaa. Maalinna Bandiiradley, habeenna ka casheeya, saddex habeen haddaad marra Bandiiradley ka cashaysaan, marra Goldogob ka cashaysaan, intay israacdaan oo dhallinyaradu israacdo, waxba damba dhici mayso. Dadku waxaa la rabaa in nabadda loo dhaqdhaqaaqaa la rabaa. Laakiin markii wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Xirsiyani, weji raaf gomaday iyo waxaa la isu raxayaa madax rasaaseed. Weji raaf gomaday iyo waxaa ma ahan weji raaf gomaday iyo madax rasaaseed intay isku ruuxno gadaal qolo walba inay wax ka jiraan maaha. Waxaa la rabaa si dhaba in loo wada hadlaa la rabaa, si dhaba in loo wada hadlaa la rabaa. Waxaa la isku hayo oo dhibta keenaya wax.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa Mark Carney oo ku guuleystay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda ee dalka Canada, islamarkaana bedeli doona Justin Trudeau ayaa ku hanjabay inuu dagaal siyaasadeed la geli doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee dalkiisa cadaadis ku haya. Carney ayaa sheegay in uu dalkiisa ka badbaadin doono dhibaatooyinka uu markaasi ka abuurayo madaxweyne Donald Trump, oo marar badan ugu baaqay ama ugu goodiyaba inay raacdo Mareykanka Canada, haddii kale dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah uu dhexda ka dhigi doono. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waaginta tani kulanta dambe, nabadgelyo.